Bismillaah, asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa shuyuukhdeenna. Aniga waxaan rabaa wax yar oo kooban inaan ka hadlo arrintii maalinkii dhaweyto oo ahaa shirkii tacadiyaadka, daahfurkii ololaha 16-ka maalmood ee u dhaqdhaqaaqayay tacadiyaadka ka dhan haweenka iyo caruurta, kaasoo ahaa mid international ah. Hadal wuxuu ahaa badan oo laga wada hadlayay, dumar badanna ay ka hadleen oo si aada u khaldan loo turjumay oo loo warwareejiyey. Waxaan rabaa inaan hortiinan ka caddeeyo inuu ahaa shirkaas shirka hadda warqadaas aan idiin qoray oo la yiri qoomuluud bay ka hadlayeen ama ku saabsanaa. Qoomuluudkana meel uu ku jiro iyo meel aan hadalkiisa xataa soo qaaday aniga ma jirin, afkayga lagama hayo. Marka waxaa jiray brogramkii la keenay oo sharcigii baarlamaanka usoo gudbi jiray 2017kii, dadkii waxaan ahaa diidanaa oo celiyey ayaan ahaa ani. Markhaantigiisiina waxaa joogay xildhibaan wasiir hore oo xildhibaan ila ahaayoo ila joogay golaha. Sidaas ayay ahayd.
Aada baan uga welwelnay, waana hadalla aada aan uga bal dhahnay inaan kala kulanno sida wax ka jira iyo xaqiiqada. Marka shirkayna waxaan ka faa'iidnay runtii Gudoomiye Sacdiya sida ay hadda noo xaqiijisay, noo sheegtay saddex arrimood oo aada u waaweyn oo runtii wax lagu faani kara ah oo bulshada Soomaaliyeed aan gaarsiinayno. Qodobka koowaad, mid aan kulligeen isku waafaqsanna oo ah in dadka gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba in tacaddi loo geysto